Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa Islaam, waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale. Meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Soo dhadhawaada, waa barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale. Maasha Allah, maanta waxaan soo qaatay gabdhaha isku diyaarinaya uurka, waa fertility iyo groupka Bishaara Bilkhayr. Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, walaalaha raba inay groupka kusoo biiraan, welcome, welcome. Ila soo xiriira dhinaca Facebook Messengerka, insha Allah iga soo qabta, saa walaalahaas ugu imaataan wixii iswaraysi ah, wixii maaragtay caafimaadka quseeyo, qaas ahaan isku diyaarinta ubadka Allah bixiye. Marka insha Allah waxaan iska wareysanaynaa maanta gabdhaha isku diyaarinaya uurka, insha Allah waxyaabaha laga rabo. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, uur inta badan dadku waxay u maleeyaan uurka inuu maaragtay qaadistiisa ay sahal tahay. Ilaahay hadduu sahlo waa sahal, hadduu kuu qorneynsa arki maysid. Haddii aad xanuunsan tahayna saasoo kale iyadana way kugu adkaanaysaa inaa uurka qaadid. Marka waxyaabaha gabdhaha laga rabo aan insha Allah iska wareysanaynaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, horta gabar walba waxaa laga rabaa inay caafimaadkeeda saxdo intaynan uurka qaadin. Marka inta badan dadku waxay iska jecel yihiin ayagoo maaragta iska socda inay uurka qaadaan. Hooyadu markii la guursadaba inay hore uurka ka qaado, waa haddii ay markaa diyaar tahay. Afar indhoodoo badan Ilaahay uu ka dhigo, wiil iyo gabar wuxuu Alla ugu deeqay amaba mataano inuu Ilaahay dhabteeda soo saaro, ubad saalixa Allaha uga yeelo. Marka horta badi saas ayaa lagu programeysan yahay, laakiin saas mararka qaar xaalka ma noqdo. Marka sidaa ula soconaba, fertility problem wax la yiraahda iska jiro ama unexplained maaragtay fertility issues. Marka waxyaabo waxaa jira dhakhtarka xataa ay la yaaban yihiin, oo gabdhihii markii la broobeeyey oo dhiigoodii la fiiriyey oo maaragtay la jeegreeyey wax laga waayey. Marka caadadii waa u saxan tahay, makaankii wax cilada ma leh, weydkeedii ama hilibkeedii wuu iska fiican yahay, odageediina xataa haddii la fiiriyey asna waa fiican yahay, laakiin dadka ilmihii inay qaadaan ayaa ku adag. Marka taas waa iska amarka Ilaahay, waa maqaadir Ilaahay. Hase yeeshee waxaa jirta mararka qaarkood waxyaabo technique ah ee la sameeyo, dhakhtarkuna uuna say tahay kuugu sheegaynin, adigiina aadan fahansanayn, halkaasna keeni kara inay ilmihii ay dadki kasoo daahaan. Okay, marka waa ogsoona horta gabadha haddii caadada ka qalqalsan tahay ilmo inay qaadaaho way ku adag tahay. Hormoonkoodana haddii gabdhihii uuna hagaagsanayn way ku adag tahay inay uurkii qaadaan. Okay, maaha haddii la aqal galo khalaas haddii ilmo la dhali waayo in lagu kala tago maaha. Dad badan ayaana saas sameeyo, hadday aqal galeen ay aroos maaragtay ka baxeen, ilmo haddii la heli waayo inuu maaragtay problem reerka u imaado, marka ay ama ay ku kala tagaan ilmo la'aanti. Laakiin ilmaha Ilaaha bixiyo, u sabaraana la iska rabaa. Hooyo walbana waa inay sabarto, aabbo walbana waa inuu sabro. Ilmahana waa hadiyad uu Ilaahay bixiyo, annaga ma haysano, laakiin annaga ciladaha adduunka ka jiro waa inaan wax ka baranaa. Marka mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay inay aabbaha iyo hooyada ay sabraan, marka sabraha sidkiisa helo, cuntooyinkana ay wax ka bartaan. Marka Ilaahay hanoo sahlo dad wanaagsan ee iska raalli ah, kuna qanacsan wixii cilad xataa la tabanayo ee markaa iska dabiibo, dhaqaatiirtana kala tashto, ayagana ay isdabiibaan. Laakiin haddaad tiraahdid aniga sidaa wax iga yihiin ma sheegayo, ama annaga intaan isku dulqaadano oon isdabiibno oon raalli iska noqono oon isku naxariisano, ma suganayno ilaa aan waalid ka noqono, taas waa cilad. Guurkana inta badan waxaa ku yimaado burbur. Marka hooyada haddii loo roonaado oo loo sabro, Ilaahay ubad siiyo, waxaa fiican markaaseeta iyadii inay maaragtay sii barato habkii ay wax u qabsatay iyo habkay u sabartay iyo caafimaadkeeda waxyaabaha ay ku sixi lahayd. Marka hooyo calciumkeeda uu low yahay oo lafa xanuun maaragtay laba liidato, inay uur qaadaa way adag tahay. Mana fiicnaba xataa hadday uurka qaado, waayo ama way kasoo halaabaan ilmaha, ama haddii kale waxaa dhacdo maaragtay ilmo iska maaragtay tabar yaray dhashaa iyadoo sii tabar yareynayso. Marka hooyada weydkeeda inay la socoto waaye. Haddii weydkeeda uu hoos u dhacsan yahay, maaragtay aada u dhuuban tahay, iyo haddii aada u cayilan tahay, labaduba waa cilad. Labadana waxaa lagu sixi karaa cuntada wanaagsan. Marka Ilaahay noo kaso inaan 9kaas bil aan maaragtay intaan uurka la qaadin loo dulqaato oo loo sabro oo la sugo oo dhiigaga iyo wax walba lala socdo.
Casriga la gaarana qof walba ayaa caafimaadkiisa wax ka baran karo. Marka insha Allah qof walba inuu qaato ayaan ku dhiirigelinayaa probiotic fiican oo maaragtay jirkiisa la socdo oo bakteeriyada ka ilaaliyo iyo viruseska. Marka markuu qofku soo dhiig celiyo oo cunto wanaagsanna qaato oo miigihiisa saxo, good fat uu cuno, oo caafimaadka la socdo jirkiisa ama beerkiisa ama maaragtay colonka ama maaragtay caafimaadka kale ee maaragtay caloosha, qofku wuxuu dareemaya kalsooni ama inuu kaba soo qaban karo nafaqa darra haddii hayso. Ilmo qaadista iyo inaad jirkaaga nafaqaysaana wax weyn ayaa iskaga xiran. Marka haddii hooyadii ee maaragtay cayil iyo wax noocaas ay tabanaysa inuu culays ku hayo, Ilaahay ha barido, cuntana ha ku saxdo ayaan dhihi lahaa. Waayo haddaad more chemical qaadatid uma fiicna jirkaaga. Aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan ayaa reer wanaagsan maaragtay korsado. Ilaahaana laga helaa, Ilaahay hala baryo, hana maaragtay laysku dulqaato. Xaal adduunya wuu adag yahay, baryo Alla iyo imbaari laysku noqdo oo laysku dulqaato ayaana looga bixi karaa arrinta noocaasa. Laakiin dhammaan walaalihii guryahoodii ay hagaagi waayeen oo maaragtay sabarkii iyo calafkii uu kala qaaday, Ilaahay waxaan uga baryayaa inay meel kale ka helaan ubad saalixa. Ilaahay ayagana inuu qalbigooda sabar siiyo, because hooyo walbe ee ilmo raadinayso iyo aabbo walbo ilmo raadinayo wuxuu rabaa guri nabada iyo calaf kheyr qabo iyo ilmo saalixa. Marka Ilaahay dhabtiina ha saaro, intii markaas dhibaato kala tabanaysana Ilaahay dhexdooda nabad ha dhigaan leeyahay, positive ha la noqdo oo maaragtay si fiican ha loo fikiro. Marka hooyada mar walbe intayna uurka qaadin iyo intay uurka leedahay iyo markay dhasho kadibba nafaqay u baahan tahay. Makaanka waa xubin goonideeda u shaqaysato sida xubnaha kale jirka. Marka inaad adigii aada indhahaagii macallin kuu noqdaan ood sidii qof specialist soo bartay aad la socotid caafimaadkaaga way fiican tahay ilaa waqtigaa kugu socdo, ama uurkii lahow ama ha lahaanin. Marka gabadha inay la socoto waayo horta ugxaan ma heshaa oo bil walbe ovulate gabadhi ma noqotaa. Marka haddaa caado heshid kadibna ugxaantaada ay soo baxdo, maasha Allah, jaaniskaaga waa high inaa maaragta bishaas aada ubadka ka qaadaa. Ubad kheyr qaba Ilaahay dhabtaada ha soo saaraan leeyahay gabar walbe. Marka positive markuu kuu sheego pregnancy testiga, that means you're pregnant. Calooshaadana Ilaaha ilmo ku beeray oo maaragta embryoga wuu korooyaa, makaankaaga ayuu kuugu jiraa. Ilaahay ubad saalixa kaaga yeelo. Marka gabar walba inay la socoto dhiigga markuu ku dhaco waa muhiim, waayo waxay kuu sheegaysaa dhiigga markuu kugu dhaco goorka aad diyaar tahay. Marka maalinta koowaad markaa ka qortid, 14 beri kabacdi waa marka uu dhiiggaagu diyaar yahay oo ugxaantaada ay soo baxayso. Marka cuntooyinka nafaqada soo kobcinayo ee kusoo dhiig celinaysid insha Allah raadso. Haddii aa iska daysid cuntooyinka maaragtay macmacaanka ah oo ku bedelatid cuntooyinka lagu soo dhiig celiyo ee fitamiinka, maasha Allah, meel fadhiya ah, way wax kuu fiican waaye. Waayo hooyo tabarteedu dhisan tahay ee maaragtay caafimaadkeeda dhiigga saxan yahay ayaa tahay. Hadhowna markii aad dhakhtarka u tagto, waxa waaye daawo keligeed wax kuuma tarayso, laakiin waxaa qaadanaysay supplementigii kuu fiicnaa iyo dhiigagaagii ee maaragtay caafimaadka waxaad ku saxanaysa oo dhiigaga ahaa. Marka waxaa sameysaan hadduu Ilaahay yiraahdo, daawooyin badanaa la qaataa, daawooyinkaasoo suurto gelinaya inay ugxaantaada koraan, sida overboostiga oo kale, royal jellyga oo kale, fitamiinaadkaas lagu korinayo ugxaanta ama lagu saxayo caadada, wax badanay kaa caawinayaan. Marka vitalka oo dhan uu kuu fiican yahay, ama cuntooyinka loogu talagalay fertilityga ama supplementiga loogu talagalay fertilityga, qaybo badan ayay jirka wax u taraan. Marka detoxkoo kale waxay kaa saareysaa waxyaabihii oo toxinka ahaa ama qashinka ahaa ee jirkaada ku jiray. Kuwana waxay sameynayaan waa kusoo dhiig celinaysaa, sida maaragta ironka oo kale, vitamin C-ga oo kale. Marka total supplement kuu fiican oo hooyada uurka isku diyaarinaysa inaad qaadatid way kuu fiican tahay. Kuwo waxaa jira laga tago markaa uurka qaadid kadib, sida Vitax oo kale. Uurkii markaa isku hubsato oo makaanka uu beebiga kuu galo, waa la iska dhaafaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Kuwana waa la wadaa, sida folic acidka oo kale waa la wadaa ilaa aa ka dhashid, xataa haddaa nuujinaysid waa la qaataa. Kuwana waxaa la qaataa inta aa isku diyaarinaysid uurka, oo markaa uurkii aa qaadatid waa la iska daayaa. Marka insha Allah dhammaan waxaa idinku guubaabinaya inaad vitaminska wax ka barataan, hadday noqoto supplement iyo hadday noqoto cunto. Cuntooyin waxaa jira ilmaha soo tuuro, ayagana insha Allah waa ka hadli doonaa, in maaragta kuwaasna aa ka carartaan oo iska daysaan. Marka waxaa jiro Conceive Plus oo kale, waa Lubricantka la isticmaalo maalmaha aad beebiga isku diyaarinaysid, sida gudaha hoostaada hoose pH-keeda oo u fiicnaado, maasha Allah, ilma qaadistina ay kuugu sahlanaato. Shaaxyo la cabaa jiro intaadan uurka qaadin ka hor oo maaragtay suurto gelinaya inay ugxaantaada soo baxaan, iyo cuntooyin simple ah ee la qaato sida hilibka steakga iyo maaragtay pumpkin seedka iyo wax yaroo qudaar ah iyo wixii lamide. Marka pumpkin seed waxaa ognahay ina omega 3giisa iyo omega 6kiisa uu haa yahay, halkaasna hooyada uurka isku diyaarinaysa uu ku caawiyo. Marka gabar walba inay nafteeda jeclaato, nafteeda ay wax u barato, fertilitygeedana ay gacanta ku haysato, aad ayay u fiican tahay. Marka dhammaan walaalaha ubadka raadinayo, ubad kheyr qaba Allah idinku risaqaa leeyahay. Haddii uurka la qaado, laakiin in la dhaha maaha uur waa qaada khalaas meel iska seexo. Waa inaad ku xirnaataa dhaqaatiirta. Cuntooyinka qaarkood oo sida maaragtay royal jellyga, royal jelly waa kulley familiga honeyga, inaa iska dhaaftid oo cuntooyinka organiga aad bilowdid, oo markaaseyto aad wixii malab malab ah iyo xulbad iyo aad ka tagtid, laakiin cuntooyinkii aa wadatid waa wax aada u fiican. Hooyada uur kale inay weli weightkeeda la socoto waayo xilligaa uurka leedahay waxaa ku geli kara hilib aada u fara badan, maadaama jirkii uu cunto badan kaa rabo. Quraacdoo kale waa inay noqotaa quraac aada u fiican oo fitamiinkeeda uu haa yahay. Caanaha, timirta, qudaarta, baamiyaha, mashaarida, fruitka lagu dhex cunaayo, waxaasoo dhan way ku fiican yihiin, maasha Allah. UK haddaa ku nooshahay, dukaanka Holland Barrett la yiraahdo waxaa ka heli kartaa cuntooyin aada u fara badan ee maaragtay fitamiinskooda uu haa yahay ama organic ah. Waxyaabo aada u badanaa laga helaa oo jirka u fiican. Marka dukaankaas insha Allah bal fiiriya, ku xirnaada. Waxyaabaha u baahantihiin oo dhan waa ka heli kartiin, sida maaragtay essential oilska jirka lagu masaajeysto, cuntooyinka nafaqada hooyada uurka isku diyaarinayso, cuntooyinka dhiigga lagu dejiyo ama maaragtay macaanka lagu dejiyo. Waxyaabo aada u fara badanaa ka heleysaan. Marka aniga kolley wadamada kale ma aqaano, laakiin waxaan ogahay dukaamada gado cuntooyinka naturalka ah wax walbadanaa laga helaa. Marka qudaarta meel walbee taallaa, isku darsada un waaye. Ilaahayna ha idiin daaweeye, daawana Allah ha idiinku daro. Marka waa la ammaanay walaalihii maaragtay rabe inay soo tabar celiyaan, soo dhiig celiyaan, caadadoodana ay saxdaan. Marka intaa caadada saxanaysid, sida xulbada oo kale ama fenugreek sheyga loo yaqaano ama maakaha, waa wax aad kuugu wanaagsan inaad stresska iyo hormoonka iyo waxaasoo dhan aa ku saxato. Laakiin uurkii markaa qaado, waxaa lagaa rabaa inaad moo cunto cuntid si maaragta caafimaadkaaga kale uu u saxnaado, waayo already dantaadii waa gaartay, Ilaaha ubad ku beeray calooshaadii. Marka aan iska wareysano insha Allah gruubyada haddaad timaadaan, walaalaha kale waxaa isku dhaantaan insha Allah weydiiya. Hooyo macaan maantii maalin walbaba Allaha dhowro. Marka iswareysta, sheekaysta. Cuntadana mar walbe waxaa kuu fiican inaa cuntada kalarkeeda kusoo jiidanayo aa qaadatid. Marka hooyo walba muraadkeeda Allah u sahlo. Hooyooyinka qaarkood waxa waaye hooyo ma isku mudaan intayna xataa uurka qaadin. Marba haddaa niyeysatay inaa hooyo noqoto, hooyaa tahay. Ubax kheyr qabana Allaha dhabtaada soo saaro, adduun iyo aakhiro wax kuu taro. Insha Allah caafimaadkaada wax ka baro, mustaqbalkaaga sida aa wax u rabtid Ilaahay qaluubtaada u sheeg, Ilaahay qaluubtaada u furo, caafimaadka cuntadana wax ka baro. Marka adigana waa arki doontaa markaa cunto wanaagsan aa cuntid, jirkaaga isbedel badan aa ka dareemi doontaa. Haddaa xataa umushidu Ilaahay yiraahdo, cuntooyinka qaarkood ee kuu xun intaa uurka leedahayna baro. Marka aad umushana cuntooyinka kuu fiican qaado, si haddii aa markaa naas siinaysid beebigaaga aa caano fiican aa u heshid oo maaragtay cunugaagii oo naaska ugu filnaado. Marka dhakhtarada wareyso ama midwifeta meel walbo adduunka ka joogtidna, waxaa ogaataa dad fiicanna way jiraan, dad xunna way jiraan. Marka amarka Ilaahay dad xun hadday kugu soo aadeen oy nolosha kugu adag tahay, sabar ulahow, dadkaas iyo dabeecadahoodana wax ka baro. Dad fiican meeshaa ku aragtana wax ka baro, waayo sidaa dadkii xun u aragtaa dad fiicanna loo arkaa. Horaa loo yiri dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Dulqaad ulahow haddii maanta ee arrimo iska qaldan ay jiraan. Haddaa naftaadii aana sorry la dhehayna ama raalli aho la dhehayna, adiga naftaadi raaligeli. Odayaashana si fiican waxba uma fahmaani, ogow. Haddaa caafimaadkaaga inaad saxatid aa rabtid ama aad isdaweysid ama isdabiibtid, laakiin odagii uuna kula fahmaynina, khatarteeday leedahay. Ilaahay ka bari inaad lamaano isku duuban aada noqotaan oo dantooda iyo mustaqbalkooda isku gacan siiyo oo isku garab siisto. Marka wixii wanaagsanna Allah laga helaya mar walba, ogow.
Ubadku waa hadiyad Ilaahaa bixiyo. Marka si kastoo u dadaashid, haddii aad heli weyso, waxa waa ogow Ilaahay unbaa kuu haayo. Qof kale oo kuu haayo ama ku siinayo ama ku siin karo ma jiro. Marka qof bini aadana weligaa ilmo aa dhali weyse ha ugu caroonin. Ilaahaa bixiyo, sabar iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Kheyr badanaan kuu dhaafay dhammaantiin, kheyr badanaa idin.